Kulanti wanaagsanna khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Haddaba maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 9 bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimo muhiima oo ka mid ah jenaraalka haysta ka hortagga nuclearka iyo gantaalaha qaaradaha isaga tallaaba waddanka Maraykanka oo hadal weyn jeediyey kulan uu ka qayb galay magaalada Washington. Haddaba hadalkaasi uu jeediyey oo shacabka Maraykanka ay la yaaban yihiin muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa cunugii hogaaminayay Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee labada dhinac ka xirnaa saakay mar kale gantaal ayuu riday, sida ay sheegayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Haddaba gantaalkan kale muxuu yahay uu riday? Sidoo kale Maraykanka oo sheegay ilo sirdoon in markaa ay u xaqiijiyeen goobaha uu ka daciifsan yahay wiilkan yarka ah ee Waqooyiga Kuuriya hogaamiya awooddiisa ciidan yacni. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waa xogo xasaasi ah oo meelo kala duwan aynu kasoo ururinay. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysta shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horreysa aad dirsanaysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa generaalkan halkan nooga muuqda sawirkiisa. Waa ninka haysta hoggaanka ciidamada nuclearka ka hortaga iyo nuclearka weerarkiisa marka la qaadayo ciidamada ku shaqada leh ninka taliyaha u ah waaye. Wuxuu sidoo kale yahay taliyaha qeybta gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Haddii dagaal la dhacaan oo nuclear la isku weydaarsanayo, waa ninka gantaalaha nuclearka qaadaya iyo waxa dhan. Marka madaxweynuhu amarku ka yimaado, ninka ciidamada ugu sarreeya waa ninkaas. Waa ninka halkan noogu sawiran. Waxaa la yidhaahdaa generaalka magaciisa Generaal Charles Richard aa la yidhahdaa. Charles Richard hadal uu jeediyey, wuxuu ka jeediyey, sida wararku ay leeyihiin, kulan ka dhacay magaalada Washington oo looga hadlayay xiisadaha iyo dagaaladan dunida ka soo kordhaya. Kulankan hadalladii uu ka jeediyey ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn u shaacay oo dunida oo dhan lagu baahiyey. Waayahay, ninkan marka muxuu yidhi? Ninkan wuxuu yidhi dagaaladan ka socda Ukraine iyo waxa kan iyo dagaal maahan uu yidhi. Dagaal waa soo socdaa uu yidhi. Dagaal waa soo socdaa, Maraykanka dagaal waa ku soo socdaa. Waxaan hadda socdaa iska ciyaar ciyaar waayuu yidhi, dagaal maaha. Mid kalena waa idiin sheegaa uu yidhi, Maraykanow, shacab iyo dowlad iyo intaba, maadaama aniga aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyay gantaalaha iyo howlaha nuclearka iyo qaaradaha gantaalaha isaga kala goosha ninka aan ahay, waxaan idiin sheegaa nimankii Shiineys ahaa carcaray ku socdaan. Shiineys caadi ma ahan. Gantaalahooda waxay ku soo dhaci karaan Washington, Aqalka Cad, baarlamaanka, meel kastoo muhiima waa weerari karaan. Way tayeeyeen intii annaga aan ka gaabinay oo annaga, wuxuu yidhi, dib u dhacaan ka galnay howlahaas gantaalaha iyo nuclearka iyo nimankan waa isdhisaayeen. Nimanka Waqooyiga Kuuriya xaalkooda ha sheegi. Marka wuxuu yidhi annagu halkaas waxaan uga jirnaa dib u dhac. Waa ninkii ugu sarreeya de ogaada, qof caadiya ma aha, qof shacaba ma aha.
Qof suxufi oo xogaan soo helay iyo dhaha ma ah, waa ninkii haystay ciidamada ka jawaaba nuclear haddii lasoo aado waddanka, iyo nuclear haddii weerar lagu qaadayo, iyo haddii la isticmaalayo gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Amarka koowaad waxaa iskale madaxweynaha, kadib wixii ciidan ku saabsan waa ninkii ugu sareeyey, Generaal waxaa la yidhahdaa Charles Richard. Haddaba warkan marka xaggee ka keennay? Warkan aan idin tuso jariirad la yidhaahdo Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda. De Israa'iil iyo Maraykan siay isku yihiin waa ogtihiin, waa laba wadanoo saaxiib ahoo waa kaas. Israa'iil meesha waxaa ku haya dee Maraykan. Jerusalem Post baa waxay qoraysaa warbixintan, afkooda Yahuudigu ku qornaa, laakiin waxaa loo turjumay af Carabi. Waa kana, wuxuu leeyahay generaalku waxa ka socda Ukraine dagaal ma ah ee dagaal waa soo socdaa. Midda kalena waxaa idiin sheegaa uu leeyahay, Maraykanow dib u dhac ayaa dhacay ku saabsan dhinaca gantaalaha iyo waa lagaga hormaray Shiinaha iyo Ruushka iyo halka ay tadawur weyn sameynayeen, annaga waxyaabo kalaa ku mashquulnay ayuu leeyahay. Marka warkaas markuu ninkan sheegay, dibaa la isugu laabtay shacabkii iyo dadkii oo dhan, iyo waa la isweydiiyey, war maxaa dhacay? Generaalka wuxuu ka hadlay maxay? Generaalkii noo qaabilsanaa sawaariikhda iyo howlaha iyo annagana waaba booteynayno, waxaa lahayn cid naga hor imaan kara male, cagtaa marinaynaaye, sidee wax u jiraan? Marka warkaas ilaa hadda guux badan baa marka uu ka dhaliyey gudaha Maraykanka, caalamka kulli. Marka warbaahinta Maraykanka marka waxay leeyihiin waxaan u qaadanaynaa baraarujin, macnaha maadaama xaaladaha adduunku ay mar walba cirka sii galayaan oo dagaaladii khatarta loo sii dhowaanayo, marka waxaan u qaadanay generaalka hawshiisa baraarujin inay tahay oo dowladda uu ku baraarujinayo in maaragtay la horumariyo gantaalihii nuclearkii, wixii dhaqaalo badan waa in lagu bixiyaa inuu leeyahay. Laakiin hadda waa isku filanay leeyihin, warbaahintooda way isdifaacayaan, waxay leeyihiin Maraykan waa isku filan yahay, tan waa baraarujin. Waaya qaybtaas marka intaas aan uga haro. Qaybta kale, hore waxaa idinkugu sheegay cunugan hogaamiya Kuuriyada Waqooyi waa qof iska careless ah oo aan kala jeclayn waxbaba marka aad aragto qaabkiisa iyo nidaamkiisa. Saakay hadda ka horna waa idiin sheegay, waana ku celinaa haddana. Nin Maraykan oo CNN-ka wax ku qoraa wuxuu yidhi ninkan subaxii markuu soo kaco, kafeega markuu cabo, haddii maalma uusan maqlin gantaal, war gantaal ma la rida, ha la rido uu iska leeyahay. Marka tii oo kalaa dhacday haddana saakay waxaa lagu baraarugay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo labaduba sheegaya oo dhahaya muxuu ahaa waana lasoo weeraray oo ninkii waana lasoo weerar maana ninkii gantaalu mar kale soo riday. Kuuriyada Koonfureed waxay tiri badda dhinaca bariga nooga beegan ayuu gantaalku ku dhacay, uu ninkan uu soo riday. Ciidamada xuduudda Jabaan ilaaliyana waxay yidhaahdeen gantaalkaas waa aragn. Marka ninkan waxba ma joojinayo, gantaal jooji. War Maraykanka wuu hanjabay, wax kastuu sameeyey, diyaarad weynaa la geeyey, kana ninkan waxaas ma qoro. Aidin tuso warbixintan oo lagu daabacay bogga telefishinada. Waa kan wuxuu leeyahay waxaa laga soo xiganayaa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan war ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi ay mar kale gantaalka loo malaynayo inuu yahay ballistic in markaa uu riday saakay mar kale. Waxay leeyihiin wuxuu ahaa hal gantaal. Qolyaha xuduudda Jabaan ilaaliya ciidamadoodu waxay sheegeen gantaalkaas inuu jiro. Kuuriyada Koonfureedna waxay tiri wuxuu ku dhacay gantaalkaas dhinaca badda bariga ka xigta ee loo yaqaano badda Jabaan. Marka ninkan hawshiisa wuu iska wataa, wuxuu raba iska sameeya. Waaya marka war kale oo xiise leh ayaa jira oo ku saabsan Maraykanka. Waxay leeyihiin waxaan helnay macluumaad istikhbaaraati ah oo macnaha warbixino sirdoona helnay leeyihin. Waxaa la yaaba, ma garanaysaa, Dowlad weyn oo Maraykan ah baa waxay leedahay waxaan helnay warbixin sirdoon. Sirdoonka warbixintiisii marka wakaaladaha wararka iyo warbaahinta may la wadaagaysaa? Haddayba heshay warbixin sirdoon, maa haysato oo ku dhaqaaqdo? Marka meeshaas wax badan baa qaldan. Marka waxaan leeyahay waxaan helnay dhaheen Maraykanka macluumaad istikhbaaraatiya oo sirdoon oo macluumaad ku saabsan halka ay daciifka ka tahay Kuuriyada Waqooyi ciidamadeedu, macnaha awood ahaan halka ay eber ka tahay. Ayadtuso telefishinka Alcarabiya ayaa qoraya isagoo leh waxaa warbixintan qoray wakaaladaha wararka ee waaweyn iyo qaar ka mid ah jaraa'idka waddanka Maraykanka kasoo baxa. Marka wuxuu leeyahay istikhbaaraadka waxay heleen macluumaad ku saabsan nuqdatu dacfiga ama meesha uu ka liito Kuuriyada Waqooyi ka liidato ciidamadeeda. Marka waxaan la yaabanahay haddiiba qofkan cadowaa isku tihiin, baqdinta Maraykanka uu qabo waa khalkhalin moogtahay, waxaan waa shucaac la furaayo waaye, inaa fahamtaan waaye. Kuuriyada Waqooyi waa meeshaasaa ka jilcantaa, meeshaa warbaahintu way sii shidaysaa, wax inaysan ka jirina laga yaaba nimankaan lagu khalkhalinayo. Marka nuqtatu dacfigii waa lasii taataabanaa weliba, waxaa leeyahay halkaasuu ka daciifsan yahay, halkaasuu ka daciifsan yahay, ee ninka meeshaanu ka daciifsan yahay, meeshaanu ka daciifsan yahay. Haddaa tiraa ay run tahay xataa xoogu saaraa soo maaha. Waa la yaaba aniga. Aayada tuso sawirkan waxaa leeyahay asaga dhanba wuxuu haystaa diyaaradaha dagaalka ee miiga loo yaqaano, macnaha kuwa annaga miigaga u naqaano, laakiin magacyo kala duwan ee adduunka leeyihiin. 900 oo diyaaradood u haystaa. Daa'iraatu kuwa qaada xamuulkana, diyaaradaha waaweyn ee ciidamada qaada iyo xamuulka qaada iyo hubka qaada, wuxuu haystaa 300. Wuxuu kaloo helikobtarada haystaa 300. Marka intaasuu haystaa ay leeyihin Maraykanka macluumaadka aan helnay. Marka nuqda dacfiga waxwaay leeyihiin hubkaas badankiis ma shaqaynayo dheen. Diyaaradahaas waa kuwii Midowda Sofiyeeti, ninkaan cunaqabatayna badan baa la saarayaa. Marka waxaasoo dhan waa iska fadhiiday noqdeen, dayactir male, waxba male. Marka ninkan awood dhinaca cirka ah maba laga sugayo dheen, gantaalahaas inuu ku dagaalamo maan waayahay. Waxay kaloo yidhaahdeen duuliyayaashiisana, asaga duuliyayaashiisa tababar ma qabaan oo ballaaran ma haystaan. Midda kale duulimaadyo badan ma sameeyaan. Duuliyihii waxaa laga yaabaa ay dheen sanadkii 25 ilaa 15 duulimaad inuu sameeyo, shidaalkii iyo agabkii iyo wixii iyo cunaqabataynta saaran darteed. Marka wuxuu adi alcumuum nuqdatu dacfiga ama meesha uu ka liito Maraykanka uu leeyahay hadda warbaahintu soo bandhigaysa aan idinla wadaagay waxay tahay dhinaca cirka waa finish leyn ayaga. Cirka waxba kumaha, waa eber. Diyaaradahiisa u haysto waa kuwa baaba in yar maahane, waxaas waa eber. Gantaalahan iyo waxa kan iyo waxaan uu ku dagaalamayo uu maalin walba tijaabinayo haystaa maahane, cirka ma jiray leeyahay. Cirka marka waa lagu ciqaabi karaa ay leeyihin, dhagaha laga raaci karaa. Marka laakiin waxaa la yaab leh, adinkana fakerkiina bal waa soo qori doontaane. Aniga waxaan la yaabanahay dowlad weyn ah waxay leedahay dowladdan waxaan helnay macluumaad sir ah, sirteeda ma haysato dowladda cadowbay ku tahay. Waa tii ay dhehaysay wayna soo weerari karaanoo ma nuclear nagu isticmaali karaan, gantaaladu waana soo gaaraan ay dhehaysay. Haddii marka macluumaad sira ay haysteen ma haystaan, haddana macluumaadkii sirta ahaa keliya laguma koobin, waa lasii sharaxa, waxaa le intaasoo diyaaradoodu haystaa, kan haystaa, waxba ma tar. Marka aniga waxaan u qaatay inay tahay wax iska propaganda ah oo lagu afuufayo ninkan, xitaa haddii aysan waxba ka jirin dadku naftirkooda Kuuriyada ay niyadjabayaan oo adduunkii wixii oo dhan iyo dowladihii xataa asaga xiriirka lalahaa Shiinaha iyo Ruushka iyo ay dib isugu noqonayan le war ninka waxba ma hayo miya, maxay yihiin waxa la leeyahay. Marka waxaas waa propaganda. Marka wararkii ugu dambeeyay waa intaas. Barnaamijyadan soo soco haddii Allah awoodin inaan raalli ka noqdo waxaan kaga hadli doonaa doorashada Maraykanka oo isjiijiidkii ugu xumaa ay ka jirto, inkastoo hadda weli aan natiijooyinka si fiican usoo dhammaaneyn. Marka sida loogu kala guulaystay iyo nidaamka iyo barnaamijyo gaara ayaan ka sameyn doonaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayn haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like nasaara, si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Sidoo kale dadka YouTube-ka naga daawanaya subscribe saar, Gambaleelkana furo si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan. Kuwa ku cusub page-keena Facebookana fadlan follow garay si barnaamijyadeena aada u heshid mar walbo aan soo dhigno. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.